Waa labada meesha ay ka socotaba wax dhiboo noocaasi kale meeshuu ka socdo waa Dhumay, Ceelaf Weyn, wixii ka socday, wixii agagaarka ka socdo oo dhan oo dhib ah waata Taleex. In go'aamada la qaatay la isticmaalo, fulintuna ay ka shaqayso, isku mid weeye. Wixii dhiboo la mid oo dhan baan ku talinayaa in la qaato, fulinta iyaduna fulinteeda ay danteeda qabsato fulinta ah, qolada go'aanka qaadatayna ay fulinta ogolaato sida loo shaqaynayo. Waxa aad saxiixdeen waa wax la rabo inaad ku dhaqantaan, waa waxaad ku nabadgelaysaan. Waxaan weliba ku dari lahaa ninkii nin dila in la dilo, ninkii nin dila in la dilo unbaa waxaa lagaga bixi karaa waxaan taagan, waxaan taagan waxaa lagaga bixi karaa ninkii nin dila in la dilo. Fasahaadkan qofka ah ee 100-ka qof gaaraya haddii lasoo gaabiyo, qofkii wax dila la dilo, fasahaadkan faraha badan ma dhacayo. Marka waxaan ku talin lahaa kuba taliso oo arrinkaa ku taliseen baaba isagii in la adkeeyo, ninkii nin dila in la dilo, ninkii dabada gashadana la qabto oo isna dee dembigiisa lagu qaado, ninka qariya la qabto, meel ay ku gabadaanba ha waayaane. Ka hambalyaynayaa oo Ilaahayna uga baryayaa in Ilaahay sidaa ku dhammeeyo ay ku dhammeeyeen dadka khayrka qaba ee arrinkaa ka shaqeeyey. Anoo tix raacaya guddoomiyaha golaha kelmadiisii khayrka qabtay, baddana ha lagala tallaabaya wixii nabad ka shaqaynaya, raalli baanu ka nahay. Anoo taa laftirkeeda tix raacaya guddoomiyahayga yaan haddana halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummaddii ka shaqaysay, Ilaahay inuu jannadii Fardowsayd ka waraabiyo, arrinkaa wanaaggiisana jasaa'igooda Ilaahay ka siiyo, inta ogol, inta ka shaqaysay, inta ka murugootay, intaba Ilaahay jaa-isa inuu ka siiyo, inta dhibka wadana in Ilaahay tuso waddada wanaagsan ee nolosha ah. Nolol la'aan bay u dagaalamayaan, nolosha in Alla tuso. Roobka da'ah waxaanu ku tilmaami karaa xilliga jiilaalkana dee waa jiilaal qallalan, roobkuna xilliga uu do-o waa xilli naq oo roob oo madar do-o oo cid dhulkuna soo baxo, biyana la helo. Waxaa la mid ah nabadgelyo darradu waa iska jiilaalka iyo rafaadkiisoo kale, naquna waa nabadgelyada. Ummadda islaamka ee walaalaha oo aan bogooda loo dhaxaynin, Ilaahay ha solonsiiyo go'aanka odayaashu gaareen iyo ummadda meesha isugu tagtay aawadood. Waxaan aada ugu boorinayaa dhallinyarada qoryaha wadata sida ay u sugeen go'aanka inay wixii la qaatayna ula qaataan odayaasha yaan iyagana ku boorinayaa. Taasaa nolola, wax isu kiindhaamaa ma jiraan, wax la kala yahayna waaba iska yar tahay. In wax la dhiso horey loo maro oo aad dhigiina ku dayataan baa ka habboon in aad burburisaan wixii la idiin dhisay, inaad laysaan dadkii la idiin koriyey. Waxaan jeclaan lahaa ummadda dhegteeda iyo indhaheeda inaad ka dhowrtaan wixii dhacay, tusaalena ay idiin noqoto wax ka soo noqonayaa inaanay jirin, qorigana aad ku beddeshaan wax ka wanaagsan oo aad waxbarashada diinta islaamka aad barataan, si naxariis aad laydin loo helo. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee aawadiin inta dantoodii uga tegay halkaa u aaday ee soo qaatay go'aankaana, ka qaata, ka qaata oo la qaata, ka qaata oo la qaata. Waa in isbeddel yimaadaa, waa in qoryaha aad dhigtaan, waa in nabadi soo muuqataa. Wax isu kiindhaama ma leh. Waanan ku hambalyaynayaa ummadda halkaa ka shaqaysay. Waxaanan taageersanahay fulinta, in la adkeeyo fulinta. Wixii go'aanee la qaatay haddaan la fulin, wixii la qaatay waxba kama shaqaynayaan. In la fuliyaa muhiim ah. Muhiimku waa in la fuliyo. Inta qaadatay iyo inta guddiga u ahayd ee arrinkan keentay iyo go'aamada keentay waa inay isla shaqeeyaan oo kala harin. Taasaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.